Agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi, oo si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN, ayaa waxa uu ka hadlay roobab dabaylo wato oo ka da'ay deegaanada ku teedsan xeebta Somaliland, taasi oo uu ka hormaray deegaanka gobolka Sanaag qaybta xeebta, islamarkaasina uu halkaasi khasaare naf iyo moodbale ka geystay. 18-kii bisha ayaa waxay roobabkaasi dabaylaha wataa u soo wareegeen deegaanka gobolka Saaxil, kaasi oo la caddeeyey inuu hal qofi ku dhintay, sidoo kalena dadyow aad u tiro badan ay ku barakaceen roobabkii dabaylaha watay ee halkaasi ku dhuftay. 19-kii bisha oo maalintii shalay ku beegnay ayaa waxa uu roobabkaasi dabaylaha wata u wareegay deegaanka xeebta gobolka Awdal, waxaanu si ba'an ay ugu dhufteen deegaanada Lughaya, Saylac iyo sidoo kale Qunujeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan hadda lahayn khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse lasoo sheegayo inuu halkaasi guryo badan ku baabi'iyey. Cabdiqani Yuusuf Cabdi, agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo muurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa timi waktigii marka waxa weeyaan dabayshu marka waxa weeyaan ku habsatay waddanka. Waxay ka soo bilaabantay dabayshanu caadiyan runtii waxaa suurtagal ah sanadkiiba inay laba jeer dhacdo. Labadaa jeer midooba waqtiga guga, midna waxa weeyaan waqtiga dayrta. Marka runtii 2 bilood baa inta badan majority ay dhacdaa. Bisha koowaad waxa weeyaan waa bisha May, bisha labaadna waxa weeyaan bisha 11aad. Runtii labadaa biloodba waxaynu ka baqnaa marka waxa weeyaan mar walba dabaylo noocan oo kale marka waxa weeyaan oo robab wataa inay Somaliland ku dhacaan. Runtii dabaylahaasu storms baa la yidhahdaa inta badan kuwa marka waxa weeyaan Geeska Afrika ama Somaliland iyo marka waxa weeyaan ku dhaca. Adduunyada kale way kala duwan yihiin, heerarkooduna wuu kala duwan yahay. Stormka laftarkiisa Somaliland ku dhaca ayaa runtii waxa weeyaan waa dabayshaas ama tropical stormka loo yaqaano ayaa waxay usii qaybsantaa ilaa shan dabaqadood bay usii qaybsantaa, oo mid waliba waxay leedahay marka waxa weeyaan saameynteeda oo gaar ayay runtii waxay leedahay. Runtii dabayshaas waaynu filayno inay dabaqada labaad ahayd. Speedka ay markaa ku socotaa taa dabaqada labaadna waxa weeyaan 20 mitir per second ama waxa weeyaan 30 ama dhowr ilaa 34 mitir per second ayay waxa weeyaan runtii ku socotaa. Runtii dabayshaasu waxay ka soo bilaabantay dhinaca Badda Cas, waxay ku bilowday gobolka Sanaag 17-kii bisha. Runtii waxa weeyaan gobolka markaa waxba may soo gaarsiin, waxay dabayshu u badnayd dhinaca badda ayay runtii waxa weeyaan xawligeedu ku dhacay, balse waxaa soo gaadhay xoogaa marka waxa weeyaan weedhaafooyin fara badan ama roob fara badan waxa weeyaan ayay soo gaarsiisay. Roobkaas markaa wuxuu sababay runtii waxa xoolo markeeda hore iska jilicsanaa inuu runtii waxa weeyaan waxyeelo. Sidoo kale laashash dhinaca badda iyaguna marka waxa weeyaan ku jiray waxa weeyaan iyagana wuu qaaday. Isla 18-kii roobku wuxuu usoo gudbay dhinaca Berbera, annagoo sidoo kale marka waxa weeyaan annaguna digniinihii dadka daba wadna wuxu sheegayna. Runtii waxa weeyaan Berbera wuu kusoo dhawaaday oo dhinaca Sanaag marka loo eego Berbera aad buu ugaga dhowaa, balse waxa weeyaan runtii waxa yaraa khasaaraha oo halkaa ka dhacay. Ilaa hadda intaanu ognahay hal qof ayaa runtii waxa weeyaan ku dhintay. Khasaare kale oo waxa weeyaan runtii hanti iyo mood iyo maalbale marka waxa weeyaan iyadana wuu geystay. Dad fara badanna runtii waxa weeyaan wuu barakiciyey. Runtii shalay toole oo ay bishu ahayd marka waxa weeyaan 19 subaxnimadii ayay dabaylahaas waxay ku dhufteen 7dii saac ilaa 8 saac degmada Bulaxaar iyo marka waxa weeyaan degmada marka waxa weeyaan Lughaya. Runtii waxa weeyaan dabayshaas markay ku dhacday waanu la hadlayna dadka, balse saacado yar kadib qaarkood waxay ka baxeen khadka ayay ka baxeen. Runtii waxa weeyaan ilaa iyo 12-kii duhurnimo ama labadiina waxay u gudubtay marka waxa weeyaan roobkaasu degmada Saylac. Runtii waxa weeyaan sidaanu dadka ugu wareysanaynay aanu xiriirkayagu u wanaagsanaa, degmada Lughaya waxay hawada ka baxday 12 saac markay ahayd. Ilaa iyo haddana waxa weeye runtii wax telefoona lagama hayo iyo wax xidhiidhana. Marka waxa weeye runtii khasaaro badan waa laga filayaa ilaa iyo hadda, laakiinse warkii dhabta ahay waxa weeyaan degmada ma hayno, laakiin deegaanada kale waxaa looga soo sheegayaa ilaa iyo dhowr qof waxa weeyaan runtii oo ku dhintay. Balse ilaa imika waxaan laga warhay dadkii beeraleyda ahaa ee dhulka dooxyada ahaa deganaa, sidoo kale dadkii miyiga joogay ee xoolahooda la joogay ayaan iyagana marka waxa weeyaan wax wara laga hayn. Hadda waxa loo soo sheegayaa laba nin oo xalay xoolo raacdeeyey oo labadoodiiba lalayahay raq iyo ruuxba.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaddiga roobka inta uu leegyahay iyo sida uu ugu kala badan yahay goobaha kala duwan ee xeebta ku teedsan.
75 milimitir ayaa saaka la rikoodgareeyey. Markaa roobkii Hargeysa berigaa dumiyey ee biriishkan madaxtooyada qaaday, macnihii labanlaabbu waxa weeyaan roobkaasu ka badnaa. Waxaana Ilaahay ku sahlay markaa waxa weeyaan hal mar baanu wada diin, laakiin time dheer ayuu runtii waxa weeyaan u da'ay. Sidoo kale magaalada Boorame 138 milimitir.
Ayaa waxa weeyaan iyadana rikoodhkeeda lasoo sheegay roobka ee 24-ka saacadood lasoo dhaafay. Sidoo kale degmada Quljeed 106 milimitir ayaa ka da'ay. Degmada marka waxa weeyaan iyadana Dila 49 baa ka da'ay. Sidoo kale degmada Gabiley 57, Wajaalana waxa weeyaan 54.
Ugu dambayn waxa uu shacabka ku nool gobolka Awdal, khaasatan xarunta magaala madaxda ee Boorama, ugu baaqay inay iska ilaaliyaan roob ku beegan gelinka dambe ee maanta, kaasi oo ka di'i doona magaalada Boorama. Dhanka kale, agaasimaha waaxda saadaasha hawada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu digniin adag u diray dad iyagu isla dhex marayay in uu roobab dabaylo wataa kusoo beegan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina bulshada dhexdeeda ku faafiyey. Waxaanu sheegay inay arrintaasi dembi tahay, dadweynahana waxa ugu baaqay inay ka warsugaan wasaaradda beeraha, khaasatan waaxda saadaasha iyo hawada.
Balse dadkaas waxaanu uga digaynaa runta waxa weeyaan waxaan ahayn warkaa ay wasaaradda beeraha, gaar ahaan waaxda saadaasha hawadu bislaysay, cid aan ahayn dadka inaan loo sheegin resource aan ahayn.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.